Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV. Muuqaalkan waxaan ku eegaynaa magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland. Maanta waxaa loo kala xiray madaxweynihii hore Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Fariin culus ayuu uga dhawaaqay isla magaalada Hargeysa. Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Shacabka isku soo baxay ee soo dhaweynaya madaxweyne Muuse Biixi, madaxweynihii hore ee Somaliland, waxay si wada jira ugu dhawaaqeen inuu madaxweyne weli u yahay Muuse Biixi, aqoonsanayna madaxweyne Cir. Fariintaasi waa nuucee haddaba? Maxaa uga qorshaysan xukuumadda Cir? Sidayse ku suuragelaysaa in magaalada Hargeysa looga dhawaaqo in Muuse Biixi weli uu ka yahay madaxweyne? Muuqaalkan ayaan ku eegi doonaa. Wararkeena kale waxaa ka mid a madaxweyne Cire waxaa la weydiiyey su-aalo ad adag oo ku saabsanaa aqoonsi raadinta Somaliland, xilli uu ku dhawaaqay in uu og yahay Maraykanku inuu aqoonsanayo Somaliland. Saddex fariin oo waaweyn ayaa ku duugan safarka madaxweyne Cire ee Imaaraadka Carabta. Qodobkaasna waan eegi doonaa. Afartan qodob ayaan kusoo koobayaa muuqaalkan daawadayaal, intaa faahfaahinta guud aadin iyo warbixinada ku saabsan arrimaha. Bal marka hore aynu eegno magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Waxaa lagu soo dhaweeyey madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Wuxuu ka soo laabtay dalka Imaaraadka Carabta oo ku maqnaa maalmahan. Sida ogaalkayga ah aba aan la soconnaba, Muuse Biixi soo dhaweyntiisu waxay ahayd maanta. Wararkeena hore ayaan ku sheegnay 11-ka bish in la soo dhaweynayo. Bal marka hore sida loo soo dhaweeyey iyo fariinta kooban oo ka diray aynu dul istaagno.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waxaynu isugu mahadnaqaynaa dhalinyaro. Waxaan idiin sheegayaa, aad iyo aad baa u mahadsan tihiin, aad iyo aad baa u mahadsan tihiin taageerada aa u muujiseen xisbiga Kulmiye iyo soo noqoshadana waa aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Walaalayaal, waxaynu joognaa cadceed, waxaynu joognaa cadceed, magaaladiina waa kala xidheen, wax waliba waxay u baahan yihiin nidaam. Aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa. Cadceeddana laguma hadli karo, warna laydima gaadhsiin karo. Waxaan idinka codsanaynaa, idinkoo mahadsan dadweynihina maanta na soo dhoweeyey, waxaa aad iyo aad laydinku mahadnaqayaa inaad nidaamka ilaalisaan oo nabadda ilaalisaan oo guryihiinii nabad u noqotaan. Waxaan idinka codsanayaa in aad si nabadgelyo ah u bannaysaan dariiqyada oo aad magaalada guryihiinna ugu noqotaan. Aad baa u mahadsantihiin, aad iyo aad. May maqlaysaan? Si nabadgelyo ah guryaha loogu noqdo, idina cidhidhiga iska qaada. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa xisbi ahaan taageerada weligiin iyo aabbayaashiin baa la joogay, ilaa aabbayaashiin baan taageerayay. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Dhallintii dalkaa tihiin, ragga soo korayaa tihiin iyo hablaha soo koraya ee berita dalkana hoggaamin doona. Wax maqlaa, si nabadgelyaha loo hoydo hadalkiina.
Waaya, su-aasha ayaa meeshaasi ka dhalanaysa. Su-aashaasi waxay noqonaysaa in Muuse Biixi sidaasi maanta loo soo dhaweeyo, iyadoo xukunka uu wareejiyey bishii markaasi dhammaatay December, waa bishii sanadkii hore, bishii December uu xukunka wareejiyey 13-keedii, 12-keedii weeyaan. Su-aashu marka waxay tahay, yacni in Muuse sidaasi loo soo dhaweeyo oo laga dhigo yacni nin la boqro, waa madaxweyne hore, maamuuskiisa waalehe cid u diidan ma jirto. Isaguna in intaasoo qofuu maanta ka hor hadlo, yacni bilowga mudaxilidkiisii Ciro, say fariin noocay diraysaa? Bal muuqaalkan kale ila daawo. Waa shacabka degan Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa, oo soo dhaweey Muuse Biixi. Waxay ku dhawaaqayaan: inagu Cire madaxweyne nooma ahan ee waxa madaxweyne noo ah Muuse Biixi. Fariintaas waa noocee?
Kaa hurda ee magaraasa lumaya, annagu waanu diidannahay, mana ogolina ciddu wata iyo reerkiisaa wata. Annaga madaxweynahay waa Muuse Biixi Cabdi.
Haddaan anagu Sacad Muusanahay oo dhan, annaga Muuse Bixi ayaa noo ah Ciro, madaxweyne nooma aha. Cirona horta anu madaxweyne ma haystaba, kursiga uu ku fadhiistay, laakiin anugu madaxweyne Ciro aanu haysta ma jiro.
Waa madaxweynehayagii, waa madaxweynihii dalka, waa madaxweynihii Somaliland. Madaxweyne kale malihin, malihin, malihin.
Ninkaa hurda ee magaraasa lumaya, annagu waanu diidannahay, mana ogolina ciddu wata iyo reerkiisaa wata. Annaga madaxweynahay waa Muuse Biixi Cabdi.
Anagu sacduusanahay oo dhan. Annaga Muuse Bixi ayaa noo ah madaxweyne, Ciro madaxweyne nooma aha. Cirona horta anu madaxweyne ma haystaba, kursiga uu ku fadhiistay, laakiin anugu madaxweyne Ciro aanu haysta ma jirto.
Soo dhaweynaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid Rooble Tallaabo Dheere. Waxaan leeyahay madaxweyne, kusoo dhawow dalkaagii hooyo, gurigaagii Somaliland. Madaxweyne aan Muuse Biixi ahayna ma ayidsanin anagu inuu jiro. Waxaan leenahay cimrigaaga ha raago, caafimaad sareecana ayaan kuugu soo ducaynaynaa, madaxweyne.
Madaxweynaha igu hore, mudan Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne, waxaan ku leenahay dadku jecel iyo dalku jecel buu kusoo dhawow waan ku leenahay aabbo Muuse, mar koowaad iyo mar labaad.
Halkan haddaan horta wallaahi shucuurteeda ka sheego, shucuurteeda aad bay u kacsantay. Saan saaka usoo kacay laalaana waan taaganahay. Waxaan leeyahay mudane madaxweyne, horta hadday dad madaxweyne kuwaas, annaga madaxweynaha iyagii baa tahay mar walba. Waxaan ku leeyahay soo dhawow, mudane madaxweyne.
Aniga iyo madaxweynahayga igama gelin dadkaan madaxweyne u haysanin. Aniga waa madaxweynahayga qaranka. Waxaan leeyahay mudane Muuse Biixi Cabdi Rooble, soo dhawow. Waxaa ka yimid meel fog, shucuurtaada iyo qarannimada kugu weyn baa anigana halkaa i keentay. Waxaan ku leeyahay mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid Rooble, soo dhawow dalkaagii dadkaagii oo jecel, ku soo dhawow baan ku leeyahay mudane Muuse Biixi.
Waxaan ku leenahay madaxweyne, aad iyo aad u soo dhawow. Dadku dhammaantood aday maanta aad iyo aad ku sugayaan. Markaa waxa weeyaan inaan madaxweynehena kor u qaadno oo mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid madaxa inoo saarnaado, waayo haddayna waa inagu waa madaxweyneheenii, inagu madaxweyne kale ma nihin. Haddaynu nahay Subeer Awal, Super Power Subeer Awal. Markaa waxaan leeyahay dhammaan shaqooyinaha reer Somaliland aad iyo aad waxaan u salaamayaa dhammaan Subeer Awal oo dhan. Waxaan leeyahay mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid waa inaynu meel walba aynu aad iyo aad u ilaalinaa.
Halkan waxaan ka salaamayaa ummadda dhammaan soo dhaweynaysa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Aad iyo aad baan idiin salaamaynaa meel kastoo joogtaa. Soo dhaweyntiisana aad iyo aad baan uga qayb qaadanay reer Somaliland dhammaantood. Waxaan hambalyo u dirayaa ummaddaa soo dhaweysay madaxweynaha. Waa madaxweynahayagii, waa madaxweynihii dalka, waa madaxweynihii Somaliland. Madaxweyne kale malihin, malihin, malihin.
Waa hagaag. Intaan waa shacabka isku soo baxay ee taageerayaasha Kulmiye iyo sidoo kale Muuse Biixi Cabdi, madaxweynihii hore ee Somaliland. Su-aasha waxay tahay, xukuumadda Ciro arrintan maxaa uga barnaamij, maxaase uga qorshaysan in bil kadib war noocaasa looga dhawaaqa magaalada Hargeysasa? Fasiraad noocee ayay bixinaysaa? Muuse Biixi qudhiisa in sidaas yacni uu dhageysto dadkii soo dhaweynaya, isagoo hortiisa ay kaleeyihin waxaa tahay madaxweynihii Somaliland, yacni isaga qudhiisu ma waxay u tahay mansab iyo magac raadin? Su-aalahaas ayaa ah kuwa u baahan jawaab oo la isweydiinaya maanta. Sababta saas ule waxay tahay, qofku taageero waa yeelan karaa, laakiin taageero qofeed iyo taageero yacni Somaliland in la kala saaro waa muhiim. Sababtay tahay, dastuurkuna waxbuu qorayaa sharciyan. Sharciyanna nin baa la doorta oo ah madaxweynaha Somaliland. In marka isaga laga dhigo madaxweynihii Somaliland, dadkaas yacni u aqoonsan oo maanta ku doodaya. Tusaale, hadda haddii Maraykanka laga soo banaanbaxo oo la yidhahdo Biden ayaa madaxweynihii Maraykanka, da sharci qabana ayaa jira. Qofka marka maanta aaminsan in Muuse uu yahay madaxweyne, sharci qabana hadduusan jirin dhibaatadeeda weeyaan. Way weliba dadkan hal beel ayay u badan yihiin sida ka muuqatay afafkooda abay ku hadleenba. Inagu ma diidin mansabka Muuse Biixi le, laakiin madaxweyne hore weeyaan mansabkiisu, wax ka duwan oo maanta uu leeyahana ma jiraan. Way waxaynu eegaynaa dhinacaas iyo Imaaraadka Carabta. Imaaraadka Carabta shir xoogan ayaa ka dhacay, daawadayaal. Shirkaas waxaa ka qayb galay madaxweyne Ciro. Waxaa yacni hadalhaynta badan u yeelaya oo warbaahinta caalamka iyo kuwa Soomaaliduba ay qorayaanna waa Ciro in markii ugu horeysay isagoo dhawaangala uu ka qayb galo shir caynkaas oo aada u weyn. Shirkaas su-aalo badan ayaa ka yimid. Su-aalaha la weydiiyey Ciro oo yacni mas-uuliyiintii shirka ka soo qayb gala la weydiinay, waan eegi doonaa goordhow iyo jawaabaha uu bixiyey, balse marka hore aynu eegno sida xaqiiqada ah. Sawirka Ciro wuxuu bixiyey tusaale kale oo ka duwan Imaaraadku sida u yaqaano Soomaaliya iyo sida u yaqaano Somaliland. Cidna daah kama saarna. Saddex sifo ayaa lagu sifay karaa. Kow, inuu Imaaraadku meel iska dhigay Soomaaliya, magacii la dhihi jira Soomaaliya ama magacii Soomaali weyn inuu meel iska dhigay, qaatayna Ciro iyo Somaliland. Sida xaqiiqada weeyaan, mashruucaas waa mashruuc siyaasadeed oo u hana qaada madaxweyne Ciro iyo Somaliland sida xaqiiqda. Sababto ay tahay fasiraadda sawirkaasi uu bixiyey iyo sidoo kale Imaaraadku siduu yacni ula falgalay siyaasadda gudaha Soomaaliya waa mid ka guuda weyn meesha laga filayo. Waxaan sidaas u leeyahay, Imaaraadku wuxuu toos u qaaday siyaasadda kala qaybinta iyo kala daadinta Soomaalida.
Iyo kala goynta Soomaalida. Haddii dowladda dhexe Soomaaliya ay ka fal celinayso, iyadaa laga rabaa. Haddii ay ka aamusaysana, iyadaa laga rabaa mansabka iyo magac ay ku qaabilayso weeyaan. Fariinta saddexaad ee taagan ayaa ah ama su-aalaha ka dhalanaya, waxaa jira dhowr nooc oo markaasi la isku aqoonsado marka laga hadlayo xiriir caalamiya iyo sidoo kale diblomaasiyadda. Sida markaasi muuqanaya qaababkaas waxaa ka mid a in lagu siiyo maamuus diblomaasiyadeed oo heer dowladeed ah, iyo sidoo kale in aqoonsiga baasaboorkaaga bannaanka lasoo saaro. Ciro marka labadaasi qodob ma u dhaqan galeen mise? Ka jawaab adigu. Waxaa loo qaabilay si ka duwan sidii loo qaabili jiray Somaliland, wuxuuna ku safray sida muuqataba baasaboorkiisa. Taasina waa qodob kale. Sida hadda muuqanaysa, suurtagal ma tahay in Imaaraadka Carabta Somaliland u aqoonsado dal madax bannaan? Gogol xaarkiisa iyo sidoo kale soo dhaweyntiisusa markii labaad Ciro inuu ku tago muddo toddobaadyo gudahooda ama bil gudaheeda, arrintaasi yacni fasiraad kale ay bixinaysaa oo nooc kala. Imaaraadku ma ku dhaqaaqi karaa go-aankan, mise wuxuu riixi karaa iibgeynta Somaliland oo ah inay aqoonsi raadsato? Taasina waa dood kale. Sida hadda muuqanaysa, dowladda dhexe Soomaaliya weli wax go-aana kama soo saaran arrintan, laakiin waxaa jiray falcelin diblomaasiyadeed oo ku saabsan in madaxweynuhu qadka telefoonka kula hadlay amiirka Qatar isagoo dacwo ka Imaaraadka Carabta. Taasi waa jirtaa, laakiin wasaaradda arrimaha dibadda iyo falcelinteedii iyo wasiir Fiqi wixii looga bartay, wixii laga filayay, ilaa iyo hadda jawaab lagama hayo. Sida marka muuqanaysa, Axmed Macalin Fiqi iyo sidoo kale go-aanada ku saabsan arrintan waxa weli ay u muuqanaysaa inaysan jawaab ka bixin dowladda dhexe Soomaaliya. Qodobkaas oo wasaaradda arrimaha dibaddu weli ay afka haysato, ma ogoshahay mise ma ogola? Su-aalahaas ayaa ah kuwo si weyn ee loo hadal hayo, la isweydiinayo. Haddaba su-aalihii la weydiinaya Cabdiraxmaan Ciro waxaa qayb ka ahaa: yay tahay cidda aad ka sugaysaan ee ugu horeysa aqoonsiga ka raadinaysaan? Maraykanka, ayuu yidhi madaxweyne Ciro. Jawaabtuu bixiyey su-aashaas. Marka waxaa sidoo kale la weydiiyey: maxaad Maraykanka u haysaan, maxaase u ogoshiin, maxaase yacni miiska u saarteen oo idigu aqoonsan karaa? Jawaabuu bixiyey waxay ahayd arrimaha doorashooyinka, dimuqraadiyeynta, nabadgelyada, dekeda Berbera iyo meeshay ku taalla Somaliland. Haddaba madaxweyne Ciro oo shirkan ka qayb galay oo yacni wadamadaha adduunku ay ka soo qayb galeen oo ka furmay Dubai, dalka Imaaraadka Carabta, waxuu sheegay dal inay ka sugayaan aqoonsiga dalka Maraykanka oo ah dalka ugu weyn dunida, yacni awood ahaan marka la fiiriyo weeyaan. Ciro waxuu sheegay inuu rajaynayo in Maraykanku uu noqdo dalkii ugu horreeyey aqoonsado Somaliland, xilli dhowaan hadalhaynta arrintan ay si weyn ugu faaftay warbaahinta, wallow su-aalo la geliyey in qorshaha ku jira ee in madaxweynaha cusub aysan ugu jirin qorshaha in la aqoonsado Somaliland. Waxaan rajaynaynaa in Maraykanku uu noqdo dalkii ugu horreeyey ee aqoonsado Somaliland, ayuu yidhi madaxweyne Ciro. Wuxuu sidoo kale Ciro markaasi nasiib darro ku tilmaamay ee midowgii Somaliland ay la gashay 1960kii Soomaaliya, kaasoo ku sheegay in xilligaas looga gol lahaa in lagu raadiyo midnimo Soomaaliyeed, balse Somaliland ay la soo noqotay 91dii ee madax banaanideeda. Hadal jeedinta Ciro oo isugu dhafneed mid uu markaasi ku iibgeynaya qadiyadda Somaliland ee aqoonsi raadinta ayaa ku dheeraaday wixii u qabsoomay 30kii sano ee lasoo dhaafay, goobta ay ku taallo, muhiimadda ay leedahay iyo inay hesho aqoonsi caalami. Shirkan oo ay ka soo qayb galeen madax kala duwan oo ka socotay daafaha adduunka, ayna qayb ka yihiin wasiirro ka socda dowladda dhexe Soomaaliya, sida wasiirka maaliyadda ee Soomaaliya Biixi Iimaan Cige iyo wasiirka dhallinyarada iyo xubno kale, ayaa madaxweyne Ciro markii ugu horeysa ka qayb galay isagoo raadinaya ictiraaf iyo sidoo kale go'aano kale. Somaliland waxay leedahay, ayuu leeyahay, xeeb dhirirkeedu yahay kun waa 8000 aan idhahdo waa 850 kilomitir oo ku taalla gacanka Cadan. Magaalada Berbera oo ah deked istaraatiijiya waxay dagaal markaasi dagaalkii qaboobaa u adeegsaday quwadihii Ruushka iyo Maraykanka. Waxaan halkaas aba waxaad halkaas ka garan kartaa muhiimadda ay leedahay, ayuu yidhi madaxweyne Ciro isagoo ka jawaabaya su-aal la weydiiyey nooca Somaliland ay u taal. Wuxuu intaasi ku daray: waxaan rajaynaynaa inaanu markaasi dhammaystirno heshiiskii ay ugudbinta badeecadaha ee Etoobiya Iyo sidoo kale in Etoobiya ay noqon doonto wadanka ugu shacbiyada badan dalalka Geeska Afrika, maadaama ay tahay inay ku tiirsanaa doonto dekadda Berbera. Jawaabahan ayaa aha kuwa xasaasiya oo xasaasiyad cusub abuuray. Dowladda dhexe Soomaaliya ilaa iyo hadda wax war ay ka soo saarta ma jiraan. Nala wadaag adigoo aragtida, daawade, haddii aad joogtid, yani haddii aad tahay qof Soomaaliya ama markaasi qof ku hadla afka Soomaaliya, nala wadaag aragtidaada. Maxaa kaga baxa arrintaas? Maxaa la gudban dowladda dhexe Soomaaliya? Maxaase la gudban Somaliland? Soo dhawaada.